Horta waxaa la leeyahay 11-ka xildhibaan waa xeerhoosaadka golaha wakiiladu suu dhigayo, dee mooshin way keeni karaan oo baarlamaan lama odhan. Marka heshiis la leeyahay wuxuu noqonayaa qodob ee la leeyahay heshiiskana la meel mariyo. Heshiiskaa markaan u eego ay saddexda xisbi heshiiyeen, qodobkaa ku jira ee ah xildhibaano ka kooban saddexda xisbi, dee xisbi baan hal xubinba ugu jirin golaha oo waa laba xisbi maa imika ah. Ninkii ugu dambeeyey Xaamud Karasay buu ahaa, waa freelancer oo waa ninaan xisbina ka tirsanayn. Maadaama qodobkaasi uu burayo oo aan kaalintii xisbiga UCID ay maran tahay, Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo Waddaniba way ogaayeen midhkaasi. Qoladan baa international community-ga ee ku soo dhufatay ayuunbaa si wada jira loo khaarajinayay, ma fahanti? Sidaa darteed, maadaama aan saddexdii xisbi qaran mid aanay wax xildhibaani u joogin, waxaanu leenahay madaxweynaha ka timaado golahan suurtagal dee ka noqon mayso. Marka qodobkan aad ku heshiisaan loo eego, dee ma suurtogelayo, xisbi baan xildhibaannimo u joogin. Sidaa daraaddeed wareegtadu dee toos ooga timaado golaha kusoo socotay madaxweynuhu. Sidaas haddii kale qodobkaas dee ma fuli karayo. Iyaguba taa way ogaayeen. Bal iminka Faysal ha yimaado, xildhibaanadiisa ha u yeedho, ha u yeedho dee xildhibaanada ugu jira golaha. Maadaama aanay arrintaasi jirin, ya inay yidhaahaan 11 xildhibaana soo jeediyeen, laakiin markay xusbeeyeen qodobkaas sidaas ku jibay. Marka madaxweynuhu toos oo soo baxo.